Ciidamada booliska degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo lagu baacsanayo dadka ka ganacsada maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Howlgalkan ayaa waxaa laga sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamadu ay kusoo qaqabteen qaar ka mid ah dadkii ka ganacsanayay iyo weliba kuwii isticmaalayay, iyadoona ciidamadu ay ku raadjoogaan qaar ka mid ah dadkii ka ganacsanayay maandooriyaha oo baxsad ah. Haddaba booliska magaalada Dhobley ayaa waxay soo bandhigeen qaar ka mid ah dadkii ka ganacsanayay maandooriyaha iyo weliba xashiishkii ay ka ganacsanayeen. Saraakiisha booliska magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose oo warbaahinta la hadleen ayaa waxay sheegeen in cid kasta oo ka ganacsata mukhaadaraadka ay gacan bir ah ku qabani doonaan ciidamada booliska, isla markaasina ay horgeeni doonaan sharciga. Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waa magaalo saaran xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, isla markaasina istaraatiiji waa socodka ganacsiga. Ciidamada booliska magaalada Dhobley ayaa waayadii dambe waxay sameynayeen howlgallo lagu bacsanayo dadka ka ganacsada mukhaadaraadka, ayagoona ay soo qaqabteen qaar ka mid a dadkaasi.